Hal qisaan kuu sheegayaayo, gabadh muslimada, dadkan masaajidda iyo dadka iyagaa dee masaajidii meelaha kutubaha dadka u sheeg sheegna, waxyaaba badan baad arkaysaa, Cabdilmajiidow. Waxaan xasuustaa gabadh muslimada oo wadamadan muslimiinta ee wadamada Carbeed ka timid ayaa waxay tiri: "Waxay gooyey hooyaday iyo walaalahay iyo carruurtaydii. Marka waxaan u tegay counseling, kuwan dadka la taliya ee yidhaha maarta ayaan u tegey. Marka waxba waxaas way tari waayeen, waxyaaba badanna waan ku fakeray oo xun," bay tiri. Aniga ima sheegin waxay tahay dee, Allahu aclam waxay tahay waxay ku fakartay. Dabeetonana waxaan ku iri: "Horta adiga meel qaldan baad tegaysaa. Counseling waa maxay? Gabadh muslimadaa tahay, maxaad counseling ka doonaysaa? Ha, maxay counseling? Xagaan u carara? Ilaahay u carar. Waxaad research ku soo samaysaa sida Ilahay aad ugu carari lahayd. Gabadh mutacalimada wax baratayna waa tahay." Gabadhii muddo kadib odaygeeda iga sheekeeyey, iyadoo aniga imaan sheegin. Odaygeeda wuxuu igu yiri: "Hooyadeed dadka iyaday u jeceshahay, caruurteediina way soo noqdeenoo waa maaragtay way jecel yihiin, walaalaheedna dadka iyaday ugu jecel yihiin. Wax alaali wixii buuq iyo waxaa o dhan Alla waa ka cafiyey." Qofkii iyadaa waxay tahay qofka reerka hadda kala wada, laakiin waxay la saaxiibtay Qur-aanka, waxay la saaxiibtay Qur-aanka. Waxay tidhi: "Mar walba istikfaar Ilaahay waxaan weydiistaa inaan khaldanaa oo meel khaldan u carariyey oy bashar aan u carariyey iyo makhluuqaad aan ila mid. Maxaan sameeyaa? Maxaa kan ma garatay?" Isagoo Ilahay yidhi subxaana watacaala: "Anigii soo carar ya waidaa saalaka cibaadii canii fa innii qariib, waan dhowa." Laakiin qofku ghishaaba dadka saaran, dabool baa qofka saarmaya, daboolkaasa qofka indhatirayo, wixii baa isu gediyey. Markaa maaragtay wixii baa isu gediyey. Gabadha runtii waa waxyaabaha aan xasuusta wey. Marka dadka isku buuqaya waxaan kula talin lahaa inay Ilaahay u cararaan oy Qur'aanka la saaxiibaan oy bal research sameeyaan asmaada Ilaahay siday u isticmaali lahaayeen, adkaarta Nebiga sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka sala Allah alay slam adkaartu inoo sheegay siday u isticmaali lahaayeen, taa inay sameeyaan baa runtii ila quman.
Tan aanu kusii soconno oo ah dad badan waxaa laga yaabaa in ay xagga makhluuqaadka u caralaan, bini aadamka u caralaan marka ay dhibaatooyin ay la soo darsaan oo nolosha la xiriirto, xaggii Ilaahay ay ugu carar lahaayeen. Marka siduu qofka uu sida hadda ugu wanaagsan waxaa like siduu qofka rabbigiisa ugu degdegi karaa oo uu focus ugu qaadi karaa bini aadamka oo uu Ilaah u saari karaa, sheekh?
Wallaahi waxaan isleeyahay ta koobaad waa tii xalqadeenna ay ku bilaabantay oo ah alcilmu billaahi, waa inuu Ilahay cilmi u yeesho. Sideedaba, Cabdilmajiidow, Cabdiljaliilow, cidda aad taqaano waxa inta xidhiidh aqoontaadu intay leegtahay unbaad Ilahay la xidhiidhaysaa. Hadda tusaale, haddaad waddan tagto oo aad nin iskala sheekaysato, ninkii aad la sheekaysanaysay marka hore si normal aad ula hadlaysay, markii dambe waxaa lagugu yiri, ma garanaysaa ninkaad la hadlaysa? Ma garanaysaa ninka aad la hadlaysaa? Waa madaxweynihii waddanka. Body languagekaagii iyo sidii aad u hadlaysay iyo waxa oo dhan kulligu isbedelaya, oo qofku waa isla qofkii. Maxaa isbedelay? Aqoontaada isbedeshay, aqoontaada ay isbedeshay. Markaa si cilaaqada iyo xidhiidhka Ilaahay u leedahay aad si fiican u barido, baro Ilaahay subxaana wa tacaala biasmaa'ihi wa sifaatihi ku baro. Tusaale, Nabiyullaahi Yunis waxaan isweydiiyaa, tolo muxuu yeeli lahaa qof haddii halkaa la geliyey Ilaahayna uuna garanay? Waad la socotaaye, waa kii ka cadhooday qoomkiisa, maaragtay, isagii ragga kale ay wada fuleen doonta. Dabeetona doontii way ku cuslaatay oo waxay noqotay inay rugmato, waxay noqotay mid in laga tuuro meesha. Waxaa la tuuray maaragtay qurca la tuuray, qorituur, isagii bay ku dhacday. Wuxuu yiri nabiga ka daayay bay dhahdeen. Tu labaad baa la tuuray, isagii baa ku dhacday, ka daayay bay dhahdeen. Tu saddexaad baa la tuuray, ka daayay bay dhahdeen, isagaa istuuray marka si uu iyaga dee u badbaadiyo. Ilaahay wuxuu amray xuut ama nibiri weyne inuu liqo. Nibirigii baa liqay, laakiin nibirigan waxaa amar lagu siiyey inaanu cuni karin, uuna lafihiisa inaanu taabanayn, isagoo aamniya. Aduu qol yaroo la geliyen wey, qol yaroo aamniya oo la geliyen wey. Aduu waxaad qiyaastaa qofka halkaa ku jira ee mugdiyada faraha badan ku dhex jira ee halkaa bal qiyaas adigu. Warilaaha Nebi Yuunis halkaa ka badbaadiyey Ya faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim. Ya Ilahay wuxuu uhi subxaanahu watacaala: lowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Hadduuna ahaan lahayn kuwa Ilaahay subxaana watacaala hufa, ee Ilaahay xusa, ee Ilaahay yaqaana, ee ku kalsoon, ee Ilaahay caabuda, hadduuna kuwaa ka mid noqon lahayn, halkaas ku jiri lahaa. War Ilaaha Nebi Muuse badda ka badbaadiyey, ee Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam in aan la tiri karin maartay badbaadiyey, ee ambiyadu ay u carari jireen, waa in loo cararo, waa in loo cararo. Runtiina waxaan isleeyahay yaqiinteenna wax ka sii tahay, yaqiintayda ayaa wax ka sii yihiin. Tusaalaan ku siinaya dadka, waxaa laga yaabaa in dadku, Cabdiljaliilow, ay dhib haystaan, u dhib haysto, laakiin dhibka maantoo dhan uu dhakhtar iyo dad bini aadan iyo daboordayo. Qisa waxaan kaaga sheekeynayaa annaga oo yar oo markaa nin sheekha oo culimada Soomaaliyeed uu nooga sheekeeyo, dee annagana sheekh noo ahaa, maaragtay, macalinna noo ahaa, dadkii waalidna noo ahaa, ayaa wuxuu ihi: xaj baanu tagnay buuri. Garatay, dad badan bay israaceen, xajiyeen, waxay u xajiyeen. Markii aanu Maka tagnay ayaa waxaa noo yimid buuri, qisadaasi weligay madaxayga kama go'do, waxaa noo yimid buuri laba nin oo Sacuudiyaan oo Carbeed, waa 70-adii. Laba nin oo Carbeed baa noo timid. Waxay yidhahdeen: dadka Soomaaliyeed ee soo xajiyey waxaanu doonaynaa inaanu casuunno. Cunto weyn bay noo sameeyeen, si fiican bay noo soo dhoweeyeen, wayna sooriyeeyeen. Anaa ku uri buuri: nimanyahow, dee cuntadiinni waanu cunnay, waanana sooriyeysan, mid walbana waxbaad siiseen. Waxaad Soomaalida kaga doorateen jinsiyaadkaa faraha badan ee soo xajiyey waxaanu doonaynaa inaanu ogaano. Nimankii waxay idhaahdeen: qisaanu idinka sheekaynaynaa. Waxaanu labadayada nin waa laba nin oo tujaaraanu nahay bay dhaheen, oo xoola badan oo tujaara. Labadayada nin, nin walbaaba guryahan xaramka kusoo jeeda, imika dee xaramku uu fiday oo halka beriga hore halkan ma ahayn, xaramka guryahan kusoo jeeda annagaa le, niman dhaqaalo badan haystaanu nahay. Nin walbaaba laba reerna uu leeyahay. Reeraha yagii midkaaya, laakiin carruur ma laha. Xaasaska aanu leenahay carruur ma lihin. Dabeetoonana meel walbaana waanu marno, waxba waanu quusanay, dhakhaatiiroo dhan kasoo quusanay, intii bini aadan yaqaanay marnay, ila niman xoola haysta weye, meel walba tegaya, waddan walba u duulaya. Maalin dambe waxaanu isnidhi: niyow, nin sheekh oo Sheekh Maxamed la yidhaahdo oo Soomaaliya oo habeenkii o dhan xaramka taagan, maalintiina sooman, oo halkaa jooga oon dadka la hadal oo cibaadaysta un, ayaanu isnidhi: niyow, ninkan Ilaahay baryadiisa celin maayo, waa nin saalixa oo taqiya oo zaahida. Niyow, ninkan maan idhaahna noo ducee, ka ducaysan. Ninkii baanu la fadhiisano, waxaanu ku idhin: sheekh, dhibkaasaan haystaa, waxaan doonaynaa inaad noo ducayso, waxaan doonaynaa inaad Ilaahay carruurna weydiiso. Sheekhii wuxuu nagu yidhi: nimayow, idiin ducayn maayo, waayo imika waxaad leedihiin, hadda waxaad leedihiin adigu sheekhow waxba ma haysid, annaguna waxba ma haynee, Ilaahay aynu wada barino oo aynu gacmaha hoos dhiganno, saasaad leedihin. Laakiin berri hadduu Ilaahay carruur idin siiyo, Ilaahay u mahadnaqi maysaane, mar baanaad madaxa iga dhunkanaysaanoo anaad ii mahadnaqaysaa, ma garatay? Anigana markaasaan inaan waxahe ismoodayaayo, markaasaa dabeetonana ninkii shaydaan aha een kula jiray dagaalka aan kula jiray baad maaragtay dee ii jebinaysaan, oo waxaa i gelayaay wuxuu ii daciifinayaa maaragtay. Ilan sheekhani waa nin tajarud ku jira wey, zaahida oo maaragtay og. Waxaanu nidhi buuri: ballan waxaan kuu qaadaynaa cidaan Ilaahay inaanaanu mahad celinayn, adna ixtiraam dambe inaanaan kugu korin. Awalba dee ixtiraamka halkii u dambaysa aad noo taagnayd, ixtiraamkaygu intaa inaanu maaragtay. Wuxuu ihi: waa yahay, haddaad carruur heshaan aniga ii iman maysaan, Ilaahay carruurtii una siiyey alxamdulilah baad odhanaysaan, laakiin inta hadda aan isu jirno isu soo dhaaf mayno, iska kay dhaafa ilaa Ilaahay aan kala kulmayo. Ninkii waxay idhaahdeen, wuxuu nagu yidhi: waaye, saan saa u samayno, waxaad yeelaysaan dhowr arrimood. Horta wixii aad xaaraan ku jirtaan ama madaalim dad aad dulmideen iska celiya, wixii xaaraanana ka baxa, waxa laali iyo wixii maaragtay ka baxa, toobad keena. Taa markaad samaysaan, xaramka waxaad timaadaan thuluthul akhiir.
Goortaa Ilaahay leeyahay yaa waxay weydiista xilligaa yimaada. Markaa ducada ilxaaxiya, go'aanna waxaad ku gaadhaan inaydaan tegin oo Ilaahaad aad baridaan ilaa Ilaahay idin siinayo. Anna ducadan waan idinku kaalmaynaya, ma garatay? Waxaanaad ku ducaysanaysaan marka salaada dee gudaheeda ma ahe, waxaad ku ducaysanaysaan: "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru alwaarihiin, ama yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu." Rabbi, Rabbiga, laa tadarnii fardan wa anta khayru, yani keli hay dilin oo keli ha iga dhigin mandhalays, waxisii ya wanta khayru alwaarihiin ya ama yujiibu almudara idaa dacaa. Waayo kan dhibaataysan ee baahan ee dunidu iska soo xidhay ee jidadkii o dhan iska soo xidhmeen, iska soo xidheen, cidduu u cararay aan adiga ahayn, Ilaahay. Ku celceliya taa wada ilaa laydin siiyo. Wuxuu idhi 2 bilood kadib afartii islaamood baa maaragtay waa xaamilooyin, xaasaska waa xaamilooyin, mid walbaaba carruur bay dhaleen. Ma xasuustaa hadda ma wiilal bay yidhahdeen mise gabdhay yidhahdeen, carruur bay dhaleen. Carruurtii ay